Dhaayuhu arkaan midaan kula dhigo adduunke, miyay dhaguhuba maqlaan midaan kula
Waayahay, waxbaro laguguma karo. Imisaan ku lahaa, war xaaskaada aad jeceshahay oo aad nolosha wadaagteen oo haddee carruurtaada hooyadood ah, markaad guriga u socotid, imisaan ku lahaa, wax yar, hadiyad yar, hadiyad yar haba ugu yaraatee, hal xabo oo fiyoora ah ama hal xabo oo ubaxa u soo qaad ee u keen. Ayada xaggeeda waxay uga tahay, mataqaanaa, wax aad u weyn. Run ahaantii, marka runta loo hadlo, hadiyad yar oo aad la jeclaata suuqa markaad joogto xaaskaada inaad usoo gadid, ayada xaggeeda waxay ka tahay wax weyn. Waxbay hadal kugu daalin. Aniga intaan yartaa ugu talagalay xaajiyadeeda maanta. Fiyooraha waa taqaaniin, waa iska maaragtay. Kan aniga waaba maalintii isbuuc laba mar ama saddex mar, waa caado. Halkaanna maxaa ku jira mataqaaniin? Halkaanna bal aan fiirino. Okay, halkanna maxaa ku jiro? Bismillah. Dhinacan kale u gedi, saan u gedi, maya, saan u gedi. Magaciisa ma taqaaniin? Magaciisa ma taqaaniin? Yartaa maanta ugu talagala aniga xaajiyadeeda, insha Allah waanu guddoonsiinayaa. Xaafadda hadda kusii dhowaa, insha Allah mar dhow xaafadda markaan tagaan waxaan leeyahay, iga guddoon xaajiyo, intana aniga maaragtay aan kugu talagalay. Ogow, xaggeeda waxay ka tahay wax qaaliya. Meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay xaasaska lagu dadaa. Fadhigee fadhisaa, teleefon haysataa, waa u galeynaa soo baxa.
Kalgacaylkii gubay waayo, gubay waayo garaytiisa golle ma anku qalbiga.
Waxaa la rabaa hadiyadan. Wow.
Waa kaas jeedin Latafa.